Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiin, waxaad ku soo dhawaataan KM Somaali TV. Waxaan kusoo qaadan doonaa wararkana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo mar kale xaalka cirku isku sii shareeray. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn kaga carooday falay ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xiisada ka taagan dhinaca iyo deegaanada maamulka Puntland, qaar ka mid ah siyaasiyiinta durbaba hadlay, falanqay hawshaasi ku saabsanayaan warbixintan ku eegi doonaaye. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa soo dhowaada. Waaye waxaan ku ogeysanayaa, fadlan ka mid noqo saaxiibada iyada oo KM Somali TV. Waxaad siisaa subscribe oo la wadaag saaxiibadaada, muuqaalkana ka dhiibo aragtidaada. Mar kale soo dhowaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay tiro ku dhowaad 2500 oo askari oo markaas oo deegaanada maamulka Puntland ku sugan waxa ay mushaar u daadisay, sida la werinayo saacadihii u dambeeyey. Arrintaasi waxay buuq ka abuurtay deegaanada maamulka Puntland, inkastoo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2000 tiradooda lagu sheegay ee gaaraya deegaanada maamulka Puntland joogo hadda uun si weyn looga dhawaaqay, hase ahaatee bilihii u dambeeyey xan weyn ayaa ka jirtay. Maamulka Puntland ayaa hadda feejignaan xoogle kaga jira markaasi waxyaaba iyo sidoo kaleeto ciidamo xoogan oo ka yimaada dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laamaha ammaanka ee maamulka Puntland amar ku siiyey inay tallaabo ka qaadaan cid walba oo isku dayda in dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi damaceeda ka fuliso deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadan oo la werinayo inay ku kala sugan yihiin magaalooyin kala duwan oo deegaanada maamulka Puntland ku yaala, sida magaalada Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale, ayaa la werinayaa in loo diray ala askariba in ka badan $200. Sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda dhaqaalaha ciidamadaasi ugu daabulayso, weliba kuwa ku sugan maamulka Puntland, ayaa qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed si weyn uga falceliyeen. Qaar ka mid a dadka ayaa aaminsan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni cadaadis lagu saaro ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland, taasoo haddii xaaladda ay adkaato xitaa suurtageli karta amni darro ka dhacda deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada badankood waxaa la weerinaya inay joogaan magaalada Boosaaso, kuwa kale ku xigeen inay joogaan magaalada Garowe, halka kuwa kalena ay joogaan magaalada Gaalkacyo. Inkastoo ay kala badan yihiin, inta uga badan waxay joogaan magaalada Boosaaso, waxaana magacooda lagu sheegay BSF in la yidhaahdo. Ciidamadaasu sida macruufka ah horey ula dagaalami jiray kooxda argagixisada ee ka dagaalamaysa dhinaca iyo buuraleyda gobolka Bari. Inkastoo ilaa iyo hadda wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mushaaraadkan loo daadiyey ciidamadaas ama la siiyey deegaanada maamulka Puntland jooga faahfaahin dheeraada aanay wasaaradda gaashaandhigga ka bixin, haddana durbaba qaar ka mid a askarta oo mushaarkaasi la siiyey ayaa magaalada soo geliyey. Warbaahinta qaar ayaa daabacay in dowladda federaalka ee Soomaaliya lacagood aad u fara badan hadda ciidamadaasi ay ku harqinayso. Waxaa la werinayaa qaarkood inay saameyn ku leeyihiin taliyaal sir oo ka tirsan ciidamada federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo la doonayo in lagu cadaadiyo amardiidada ka dhanka ah xukuumadda Soomaaliya ee uu wado hogaamiyaha maamulka Puntland. Dhinaca kalena maamulka Puntland qudheeda waxay culays xoog leh ku haysaa maamulka dhowaan dhaladka ah ee waqooyi bari Soomaaliya. Waxaad moodaa marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya midba inuu kan kale midida u haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqato in si wacan uu kaga quustay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna hadda abaabul ku jira. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaantan warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: "Waxaan bilaabi doonaa aas-aaska," buu yidhi, "dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, isla markaana sharciga u hoggaansanta." Waa yaaba, isagoo talow qudhiisa miyuu sharciga u hoggaansan yahay? Su-aashaasi dadweynahan u deynaya ayaa dhinaca kale waxaa arrintaasi si weyn uga carooday madaxda sare ee federaalku, iyaguna waxay durbaba bilaabeen in la saaro hogaamiyaha maamulka Puntland cadaadis kalena. Inkastoo ciidamadaasi hadda dhaqdhaqaaq militari aanay ka wadin deegaanada maamulka Puntland, haddana saacad kasta ayaa dhan walba la filan karaa fadqalle iyo markaas iska horimaad labada dhinac dhex mara. Inkastoo ciidamada jooga magaalada Boosaaso ayiin kuwa awood leh, hadda ka horna hogaamiyaha maamulka Puntland ay fooda isdareen, haddana weli sheekadu tii waa ka duwan tahay. Hadda maamulka Puntland waxa uu sheeganaya inuu dagaal kula jiro kooxda Daacish, islamarkaana madaxweyne Deni uu dhowaantan sheegay in gebi ahaanba maleeshiyaadkaasi laga soo hafjiray buuraleyda gobolka Bari. Hase ahaatee warkaas war badan ayaa ka soo laabtay. Waxaa la werinayaa xogaga maamulka Puntland weli inay isku hor fadhiyaan buuraleyda Calmiskaada gobolka Bari maleeshiya ka tirsan kooxda Daacisha. Marka laga hadlayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ilaa iyo hadda ciidamo ka tirsan booliiska ku sugan magaalada Muqdisho ayaana mushaarkooda helin sidaan ogaanay, markaasi qaar ka mid a ilana Ilaahay noo xaqiijiyeen. Waxaa laleeyahay sida qaar ka mid ah khubaradu ay tilmaamayaan weeyaane in mushaarkaasi hadda loo wareejiyay ciidamada ku sugan maamulka Puntland. Horey dowladda Soomaaliya ma sheegan jirin ciidamo rasmi ah oo jooga deegaanada maamulka Puntland. Dad badan ayaa hadda qaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka argoosto hogaamiyaha maamulka Puntland, si ugu yaraantii Siciid Cabdulaahi Deni looga qasbo inuu fadhiisto miiska wadahadalka. Wararkani wixii ku soo kordha KM Media aad kala socon doontaan. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.